Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hadal uu horay u sheegay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka oo dad badani ay u haysteen majaajilo iska caadi ah ama ila qosol ayaa noqday dhab iyo xaqiiqo. Sistamka dowladda federaalka ay ku doonayso doorashan ku qabanaynaa nidaam qof iyo coda waa system la rabo in bulshada lagu qaldo, oo ah kii dhowr jeer uu madaxweyne ku noqday, welina uu doonayo inuu madaxweyne kusii ahaado madaxweynaha Jabuuti. Ma og tahay qaabka doorasho ee Xasan Sheekh uu qorshaynayo waa qaabkii doorasho ee Ismaaciil Cumar Geelle uu sanadaha badan ku joogo Jabuuti? Waa tale iyo tusaale halkaa uga yimid. Kombyuutarka haddii aad geliso "waxaan doortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame", waxaa kuu soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu xildhibaanku hore u yiri. Laakiin maanta ayaan u jeednaa iyadoo noo muuqato, oo waa tan maanta aynu markhaatiga ka nahay.
Computer China laga keenay, software lagu soo shubo, adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixi lahaa dhow.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamul goboleedka Puntland waxa ay shaaca ka qaadeen in qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo ee dowladnimada Soomaaliya inay tahay haddii kursiga aan waayo, waddanka argagixisaan gacanta u gelinaya. Hadalkii Xasan Sheekh ee ahaa kaarka aqoonsiga waxaa xaq u leh argagixiso iyo shacab Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu yahay Daacish, Al-Shabaab waxay qaadan karaan kaarka iyagoo Al-Shabaaba, iyagoo Daacisha iyo adigoo shacaba oo dembi aadan lahayn. Waxay qaadan waayeen Puntland ninka dilaya shacabka ciidamada Puntland ay u dhimanayeen una dhaawacmayeen, maanta in la yidhaahdo waa muwaadin, intuu buuraha kasoo dego ayuu Soomaaliya ka qaadanayaa kaarkii aqoonsiga, xaq bayna u leeyihiin, mana loo diidi karo. Amar ayaanan bixiyey anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, Daacishna hala siiyo, Shabaabna hala siiyo kaarka aqoonsiga. Waxay Puntland u aragtaa inay tahay midii ugu dambeysay ee muujinaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalkan inuu argagixisa gacanta u geliyo.
Waxaa soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh oo Toortoorow aaday baa soo socota iyo maxkamadda marka wixii noolaana waa ka baxsanayihiin. Qolada Xamar joogto, Xasan Sheekh madaxda u yahay, qubuurihii bay xuquuqda uga daba dhaceen. Wixii dhintana caalamkii hoose uga daba tageen, waa faagayaa. Wixii noolaana cadaalad waa kala ay yihiin. Ceeb bay ku tahay inay cadaalad ka hadlaan. Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan arkaya dad qiil u samaynaya hadalkii Xasan Sheekh: argagixisada iyo muwaadinka waa isku xuquuq, kaarkana waa la siinaya. Waxaan arkay dad kule madaxweynaha farsamo ula jeedaa, madaxweynaha aqli ayuu ka wataa, madaxweynuhu qorshuu ka leeyahay. Hadalka madaxweynaha siduu u dhigay iyo qorshahay dadka noogu fasirayaan habarteeda ka tahay iskuma dhowa xataa. Ma taqaannaa dhab ahaanshaha inaad ogaato hadalka madaxweynaha dib u dhegeyso. Wuxuu ku yidhi: waxaa la ii sheegay inay argagixisadu soo dalbatay kaarka aqoonsiga, aniguna waxaan amar u bixiyey in la siiyo, la sawiro, dukumenti laga diyaariyo, fayl laga buuxiyo si lamida muwaadinka caadiga ah. Taasoo ka dhigan fariin Al-Shabaab ka timid oo dowladda loo soo diray. Waa hadalka waa iska cad yahay, Shabaab ayaa dowladda ka codsatay waay oo cad oo muuqda, qiilma loo helaya. Warbaahinada gudaha dalka Etoobiya waxay daabacayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadatay in argagixisada ay kaararka dowladda qaadan doonaan, isla markaana aan la kala saari doonin qofka argagixisada ah iyo qofka aan argagixisada ahayn ee Soomaaliga ah. Bal dhiiqadu Xasan Sheekhna geliye arag. Dowladda Soomaaliya waxay tiri baa la yidhi dukumiintigeenna waan u ogolnahay, waxaa soo gelaya basaboor, wax kastoo dukumiintioo Soomaali leedahay waayo. Al-Shabaabaan u ogolnahay bay dowladdu tiri. Warbaahintu markay sida hadalka u dhigto, micnaheedu noqon mayso micnaha ay qoladan aqligoodu uu liito ay ku fakarayaan. Marxaladda maanta qarankii ayaan ogeyn inay dhiiqo ay ku jirtay, qofka Soomaaliga ayaa halis ku jira maanta dukumentiga uu wato.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidaa darteed, ma ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production? Haddii jawaabtu haa tahay, fadlan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii jawaabtu maya tahay oo aadan horay YouTube-ka aadan ugu soo biirin, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horay ugu biirtay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiranna, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, xaqiiqda ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadeeda haygu hifin. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda beesha Jareer Weyne, ileen Jareer iyo weliba dadka reer Xamarka ah waa dad xaqa mar walba ka hadla oo afkooda iyo idinkooda laga nabad galay. Soomaali xalaala waayo, weligood qof ma dilin, weligood qof ma cunsuriyey. Waa dad xoog maalato ah oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo maalin kasta dhibaata loo geysto. Beesha Jareer Weyne horta halkaanaan ka salaamaya. Intaa kadib, xildhibaankii beesha Jareer Weyne wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kombyuutar ayuu China ka soo wataa. Kombyuutarkaasna haddaad geliso magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Computer China laga keenay, software lagu soo shubo, adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow.
Micnaha hadalkaas ayaan kuu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo tusay nidaam doorasho oo Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta madaxweyne ku noqdo, maaragtay, oo la leeyahay 99 shacabkii oo dhanba Ismaaciil ay u codeeyeen. Uu hadda uu marayo heer intuu dastuurkii Jabuuti bedelay, da'diisii oo dhaaftay xadkii loogu talagalay inuu madaxweyne kasii ahaado dal sida uu qabo dastuurkii Jabuuti, ayuu intuu bedelay uu doonayaa mar kale inuu madaxweyne kusii noqdo. Waana hubaa bilowga sanadka cusub doorashada Jabuuti ka dhici doonta inuu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo baxayo. Intaa marka maxaa nooga cad? Waxaa loo soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh qorshe uu doorasho ku qaban karo haddii lacalla ay dhici weydo inuu muddo kororsi raadiyo. Lacalla haddii shaqayn weydo waa oo laisku fahmo, uu arko in shacabka muddo kororsi ay ka dhimanayaan, ilaan dadku ma ogola, Soomaali muddo kororsi ma ogola, laakiin alaab yar oo u muuqata ku shubasho oo cad in la sameeyo. Sidee marka, qaabkee, macquulna ma tahay? Waad la yaabaysaa, soo ma? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Marka sanduuq ayaa la dhigayaa degmooyinka gobolada gobolka Banaadir. Sanduuqaas la leeyahay shacabka ayaa codkooda ku rida doona, sanduuq la mid ah ayaa qarsoon oo codadkiiba ay ku jiraan. Adiga Faaraxaad u codaysay, sanduuqa qarsoonna micnaheedu wuxuu dhigayaa inaad Maxamed u codaysay. Waa isku kalar, waa isku qaab, waa isku size, waxba kalama duwanaa. Waa sanduuqa kaamiradu ay qabanayso oo codadka lagu shubayo iyo sanduuqa qarsoon ay dowladdu sii dhigtay magacii loogu talagalay. Kadib ayaa sanduuqii saaka aad codkaaga ku riday ayaa lasoo bandhigaya. Ilaan waa isku kalar, waa isku size, waa isku qaab, waxba kalama duwanaa, waa copy. Waxaa lagu leeyahay sanduuqan soo sanduuqii maaha, waaxda degmada ayuu yiilay, codkayga anaa kusoo riday, waa run. Xamar Jajab buu yiilay, waa run. Wardhiigley buu yiilay, waa run. Kaaraan buu yiilay, waa run. Madiine ayuu yiilay, Waa Beri buu yiilay, Xamarweynuu yiilay. Markhaatiyaa ka tahay, soo ma? Sanduuqina sanduuqii ma aha, kaagii qashinkaa lagu daray, waa midkii u ekaa. Markaasaa lagu leeyahay adoo Faarax u codeeyey, hebel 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 codow helay. War aniga uma codeysay, wax u jiraan. Hebel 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 codow helay, war aniga magacaas weligay ma maqal. Waa sheekada xildhibaanka marka uu ku leeyahay haddaad Cabdiraxmaan doorato, Xasan Sheekhaa soo baxay. Waa tusaale uu soo qaatay waaye, waa tusaale micnaheedu yahay qaabkan ay wax u diyaarinayaan. Waa nidaamkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu mar kale xilka ugu soo noqday waaye. Waa nidaamkii Ismaaciil Cumar Geelle, waana qorshaha la wado. Muqdisho keliya lagu qabanayaa, meel kale maba la aadayaba. Doorashada Xasan rabo, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay waxlee aynu ku bilowno, ilaa waxaan ka gudbaynaa nidaamkii qabiiliga, qof iyo codaan u gudbaynaa, soo maaha? Waxlee ka bilaabaynaa. Waxlee micnaheedu muxuu yahay? Waxleen ka bilaabaynaa micnaheedu wuxuu yahay haddaan awoodi weyno 100%, waxaan ka bilaabi karnaa 10%. Waxaan gaari doonaa marka labaad 20%, mar saddexaad waxaan gaaraynaa 30%.
Waxaan gaaraynaa 40%, waxaan gaaraynaa 50%. Tiro walba kow ay ka bilaabataa u taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Tiro walba kow ayay ka bilaabataa. Marka kow tiro aan ka bilaabanayn ma jiro. Tiradu marka dambena 10ay ku dhamaataaba. Tiro kow ay ka bilaabataa, 10ay ku dhamaataa. 10 haddii la gaaro, 11, kowdiyaa lagu soo laabtay. 20 haddii la gaaro oo 10kii la buuxiyo, 21. 30 haddii la buuxiyo, 31. Tiradu 10ay ku dhamaanay, kow ay ka bilaabanaysaa. Madaxweynuhu marka qorshaha uu wato waa kii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la yidhahdaa haddaan la awoodin, intii la awoodaa la samaynayaa. Micnaheedu degmooyinka gobolka Banaadir xildhibaanada dhan lagu dooranaya. Puntland uu jiraa, dhib male, degmada Cabdicasiisa laga dooranaya. Waa reer Jubbaland, dhib male, degmada Yaaqshiida laga dooranaya. War waa reer Galmudug, ma tegi kariyaa tuuladiisa? Maya, Kaaraan ha la geeyo, Kaaraana lagu dooranaya. War kan wuxuu ka yimid Koonfur Galbeed, Baydhabo ma tegi kariyaa? Maya. Bay inteeda kalena, war wallaahi waxaa haysta argagixisada, ma lagu dooran karaa? Maya. Ha lagu doorto degmada Cabdi, degmada Shibis ha lagu doorto. Warkanna waa Beri ha la geeyo. Warkanna ha la geeyo degmada Howlwadaag ha la geeyo. Warkanna Hodan ha lagu doorto. Warkan Hilwaa ha la geeyo. Alaabtoo dhan waxaa lagu soo qaybinaya 18-ka gobol ee dalka. Dayniila gee, ka Shiqaaleed geey, halkaa ka rid, Muqdisho keliya lagu soo koobaya. Marka waxaa la yidhahdaa haddaan awoodi weyno 100%, 10% aan samaysanaynaa, berrina 20%, saa dambana 30%. Doorashada marka step one, step two, step three saasay ku soconaysaa. Waa qaabka Ismaaciil Cumar Geelle uu kula soo taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna u tahay plan B. Hadda plan A buu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa in golaha shacabka uu u diro guddoonka guddiga doorashada uu madaxweynuhu samaystay oo aan wada ogolka ahayn. Waa guddiga doorashada qaran ee Xasan uu magacowday. Qoladaasaa u tegi doonta golaha baarlamaanka. Waa qorshe hadda la wado, plan A. Waxay codsan doonaan muddo kororsi. Waa qorshe hadda socda, plan A. Haddii muddo kororsigaasi loo arko inuusan shaqaynayn, plan B baa la isticmaalaya. Plan B-gu muxuu yahay? Doorashada aan hadda kuu sheegay. Shardi ma aha marka 18-ka gobol in la aado. Waa lagu micnaynayaa maadaama ay jiraan daruufyo dowladda ku kalifaya inaynan gobollada kale aadi karin, Muqdishoan ku qabsanaynaa. 18-ka gobolba oo Muqdisho ay ku jirto, hal gobolaa mateli kara, inta kale looma baahna. Waa lagu hadlaa adoo jooga gobollada kale ee Soomaaliya, waa lagu matelayaa adoo gobollada kale ee Soomaaliya jooga. Marka meeshaasaa la rabaa in la dhigo plan B-ga. Laakiin annagu waa ognahay, waxaan sii ognahayna mana lagu qaldi karo. Puntland waxay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ahaa? Kaarka aqoonsiga argagixisada waa qaadan kartaa, taasoo ka dhigan dukumentiga dowladda ay bixiso muwaadinka ay siiso haddiiba argagixiso la siinayo. War wallaahi waa dhaawac, wallaahi waa halis, wallahi. Puntland keliya ma aha arrintu. Warbaahinadii waxay daabacayaan oo meel walba warbaahinadii luqadaha kala duwan lagu daabaco waxaa lagu daabacayaa, bal hadalkaasi xanuunkiisa arag: dowladda Soomaaliya waxay argagixisada u ogolaatay inay siiso dukumentigeeda. Kaar aqoonsi keliya maahaya, dukumentigeeda baasaboorkii Soomaaliga waa ku jiraa. Bal dhiiqada uu Xasan Sheekhna geliya arag. Dowladdii Soomaaliya bixinaysa aqoonsigeeda u ogolaatay argagixiso. Maxay ka dhigan tahay? Ma wadataa dukumentiga Soomaaliga? Sorry, kuma qaabili karno. Maxaa yeelay ma kala saari karno inaad Shabaab tahay, inaad nadiif tahay, kuma kala saari karno. Inaad Daacish tahay, inaad muwaadin caadi tahay, kuma kala saari karno. Sababtoo ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey Soomaaliya ayaa aqbalay in dukumentiga la siiyo kooxda argagixisada. Waana sababta keentay cabsida dukumentiyada dowladda laga bixiyo Soomaaliya ay halis ku tahay amniga dunida oo dhan. Kenya way iska kaa ilaalinaysaa, Etoobiya way iska kaa ilaalinaysaa. Maxaa yeelay madaxweynahaygaa yiri. See lagu kala saaraya marka inaad Al-Shabaab tahay, inaad caadi tahay? Seen ku kala saaraynaa? Ilaan madaxweynahagaaba yiriba dadku waa siman yihiine. Shabaab iyo muwaadinka waa iska caadi oo abrejo oo Shabaabku waxba ma dhaamo qofka kale caadigaa tiriye. Adoo nadiifa oon argagixiso ahayn iyo adigoo argagixiso ah oo Soomaali ah, ninka ajnabiga soo ku kala saaraya qaabkee? Bal iga dhaadhici, ka dhaadhici ajnabiga, lagaa yeeli maayo. Dukumentiga dowladda argagixisadii baa loo ogolaaday.
Kiisku meeshaasuu ku xiran yahay, kiisku meesha ayuu ku xiran yahay. Puntland marka waxay shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu dalkan ku wareejiyo argagixisada, uu ka dhigo sida dalal aan horay usoo aragnay. Sidaa darteed waxay Puntland leedahay dukumiintiga dowladdu ay bixinayso kalsooni badan laguma qaadi karo. War askariga Puntland muxuu ku dhimanayay? Argagixiso isagoo ka difaacaya dadkiisa. Madaxweynihii qaranka hadduuba yidhi argagixisada iyo askariga Puntland ee la dagaalamaya buurta la saaran waa isku xuquuq, maxaa loo dhimanaya? Maxaa argagixiso loola dagaalaya? Haddiiba madaxweynihii qaranka yidhi kan isku kaa qarxinaya iyo adigoo masaajid ku jiro oo laysku kaa qarxinayo, kan dhintay iyo kan isqarxiyo waa isku xuquuq, waa siman yihiin. War maxaa ku haray? Waxba kuma haray. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda isdaba joogga. Aan noqo qofka koowaad ee channelka subscribe saarta si aynan barnaamijyada kuu seegin. Nabadgelyo.